Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku saaraysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, channelkuna waa Fahan Academy. Darsigan waxaanu ku baran doonaa sida loo sameysto YouTube channel art ama banner. YouTube channel art ama banner waa qaybtan kore ee channelka, qayb aad u muhiim ah kana mid ah quruxda iyo bandhiga channelka. Ikran Beauty Channel waa gabar sameysto waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan oo natural ah, aad muhiim u ah hablaha. Channelkan waa Islam Cumar, waa wiil maasha Allah ah. Wuxuu soo dayaa vloggers, safarada uu galo wax kasoo duubaa video funny ah, qosol miran. Sidoo kale wuxuu soo dayaa warar laga yaabo inaadan weligaa maqal, barnaamij la yiraahdo aad u qurux badan. Sidoo kale waxyaabo fara badan oo ku saabsan teknolojiyada YouTube-ka ayuu soo geliyaa. Labada channel waa laba channel oo ah muhiim ah. Gabdhaha waxaa anfacay kan, wiilashana Islam ayaan u doori lahaa. Okay, saa u samaysatid bannerkan oo kale quruxda miran oo Islam samaystay ama Ikran ay samaysatay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan cashirkan kugu baro si fudud, adigoona Photoshop iyo software kale aadan isticmaalin, si online ah oo fudud oo qurux badan. Aynu bilaawno darsigeena. Marka koowaad waxaad u baahan tahay oo keliya Canva, barnaamij la yiraahdo online ah, website weeyaan. Waa kana Canva. Canva waa website aad kaga maarmayso waxyaabo fara badan, sameynta channel artiga hadda sameyn doono, Facebook coverka, Facebook postiga, Instagram post, YouTube thumbnail, waxyaabo fara badan oo cajiib ah, logooyinka lagu sameeya, shahaadooyinka. Marka website aan lasoo koobi karin oo muhiim ah. Marka koowaad waa isku soo diiwaangelinaysaa Gmailkaaga ama Facebookkaaga ayaad isku soo diiwaangelinaysaa, kadibna halkaan ayuu ku keeni doonaa. Ujeedadan waxay tahay inaan barno channel art. Hoos ayaan u bixinaa, waxaan raadinaynaa social media and internet headers ama email headers aan yidhaahdee. Markaa imaadid waxaad dooranaysaa YouTube channel art. Kaan u baahan waa kana, YouTube channel art ayaan ku dhufanaynaa. Wuxuu furayaa page cusub. Pageka cusub ayaan ku sameyn doonaa YouTube channel art. Waxaan u baahannahay haddadan inaan helno channel art size oo kan YouTube-ka rasmiga ah, oo sizeka loogu talagalay, oosan magaceena iyo sawiradeena aysan u kala weynaanin. Dadka qaarkood waxaa aragtay channel artigooda in qoraalka ama sawirka uu ka weyn yahayba, qayb yar laga arkaya, qayb kale ay qarsoon tahay. Si aan taas uga badbaadno oo qaladaadkaas uga badbaadno, waxaan u baahannahay oo keli soo qaadanaynaa noocan template-kana soo qaadan. Channel art template waa mid original ah oo Google-ka ama YouTube-ka uu leeyahay, loogu talagalay in lagu sameeyo channel art. Kan ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan sameyn karnaa, waan save garaysan karnaa ama waa la soo degi karnaa, midii noo fudud ayaanu sameynaa insha Allahu tacaala. Channel art template waa kana, inta ku dhufanaysaa, page cusub ayuu furayaa, kadib intaan ku keenayaa. Markuu keeno waxaa sameynaysaa, waa save garaysan kartaa. Ani hore ayuu save garaystay, ama waa lasoo degi kartaa. Ani hore ugu save garaystay, waa kana. Markaas insha Allah tacaala isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan helo sawiro aad u qurux badan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa pexels.com, aad ka helaysid sawiro aad u qurux badan. Waa kuwana, sawiradan ayaa ku jiro, sawiro aad u qurux badan, ama adiga backgroundka aad jeceshahay soo qaado, beautiful backgrounds ku qor YouTube, Google-ka ku keenaya. Marka backgroundadan aadka u qurux badan mid kamid ah ayaan qaadanaya si aan ugu isticmaalo channel artigayga. Tusaale kana iska qaadanaya, hadda waa aniga tusaale iga tahay. Hadhow dooqaada qaado, waa save garaysan kartaa, waa free.
Ama download aad leedahay. Anigu waa save garaysanayaa si aan ugu wareerin. Pixel photo ku qoran waxaa music aan ku save garaysanayaa. Waka mid aa ii save garaysan karna ku darsanayaa. Kadib waxaan ku laabanayaa marka YouTube channelka meesha ku qoran tahay YouTube channel art waaye, YouTube channel art weeyaan ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, waxaan soo upload garaynayaa labadii sawir aan hadda soo save garaystay. Marka hore waxaan soo qaadanayaa backgroundka. Waxaan leeyahay upload your own. Waxaan ku dhuftay uploads, kadibna upload your own images ayaan leeyahay. Waxaan soo qaadanayaa sawirkii quruxda badnaa, waan soo open garaynayaa. Kadib intuu i keenaya xer ayaa sugaysaa intuu iska buuxinaya shan in yar ayuu jiidayaa. Kadib waa click ayaa ku siinaysaa, wuxuu ku saaraya. Marka waa ku balaarinaysaa, gebi ahaanba waad ku balaarinaysaa sawirka, meesha ayaad la ekeysiinaysaa. Markaad la ekeysiisid, waxaad soo qaadanaysaa kii kale, upload leh, upload your own images ku dhufo. Waxaad soo qaadanaysaa kii wax lagu cabiray. Markaad soo qaadatid, isagana sidoo kale waxaad leedahay xeraa sugaysaa, uu buuxiyo, check ayaa siinaysaa. Click markaa ku dhufatid, halkan ayuu ku keenayaa. Dadka qaar waxay la yaaban yihiin labada sawir sida isku dul saari karnaa, sida isugu cabiri karaa. Waa easy, insha Allahu tacaala aan ku tuso. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa, meeshaas transparency-ga ku qorantaa ku dhufanaysaa. Marka waad daciifinaysaa, soo celinaysaa, waad daciifinaysaa. Aad uma daciifinaysid, sababta cabirka kaa lumaya haddii kale. Marka waxoogaa yara daciifisid, sawirkaana laftirkiisa kalaa la ekeysiinaysaa, adoo ballaarinaysaa. Marka la ekeysiisid, waxaa cabirka saxda inaad geysid si hadhow kaaga khaldamin. Waa kaa sizeka saxda ah. Marka halkan dhexe ee text and logo safe area ku qoran tahay, qoraalkeena iyo sawiradeena kama dhex bixi karno. Haddaan ka dhex bixino, waxa weeyaan wuu qaldamayaa. Waxaa loo baahan yahay in laptopka, desktopka, mobileka uu ka muuqdo channel artiga sidoo sax ah, waxna ay ka maqneen. Marka waxaan sameyneynaa qoraal ayaan soo qaadan, text ayaan ku dhufanaynaa, text ayaan ku dhufanaynaa, add heading oo kale iska dooranaynaa. Markaan doorano add headingka, waa kana channelka magaciisa aad ku qoranaysaa meeshaas. Channelka magaciisa ayaad ku qoranaysaa. Tusaale, waxaa leeyahay waxbarasho ayaan ku dhufanaya. Cabirkan waa yaray kartaa, colorka waad bedeli karaysaa, farta intaa laga bedelaa, halkan ayaa farta ka bedeleysaa. Adi midii ku qanciso, hadhow qurux kula noqoto dooro. Markaad dooratid far qurxinta, cabirka farta waad yareyn kartaa, waad badin kar, waad weyneyn kartaa, sidaa doontaa yeeli kartaa. Aniga waan yareynayaa hadda, sababta aad u weynaysid aad ba ayuu weyneynayaa. Marka wax yar oo qiyaas ayaa loo baahan yahay. Waa kaa, bold ayaan ka dhigayaa. Haddaan doono midabka waan ka bedeli karaa, halkaasaan dooranayaa, colorka waan ka bedelayaa. Markaan ka doorto waxbarasho, waa kaa. Kor ayaan xoogaa u qaadayaa, meel fiican ayaan ku aadinayaa, dhexda ayaan ku aadinayaa. Haddaan doono qoraallo kale waa hoos dhigi karaa oo subscribe for more videos haddaan u baahdo. Waxaa leeyahay text ayaan leeyahay, midkaan yarka u yar ayaan add a little bit of body text aan ku darayaa, subscribe for more aan leeyahay. Marka saamka u qorto waxayga, waxaa la marka sawirkan iska qariyo, transparency ayaan ku laabanayaa. Waxaan ka dhigayaa eber, marka zero aan ka dhigayaa transparency. Waxaad aragtaa in qoraalkii uu soo muuqday, soo ma jeed? Waxbarasho iyo sawirkii hoose ee quruxda badnaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay markaa download. Download markaa iraahdo, download ayaan sii leeyahay. Durbadiiba waxaa ii download garaysmaayo channel artigii aan sameeyey. Anigu hadda waxaan ku sameeyey si degdeg ah, wax badan maanu qurxinin, laakiin adiga waqti sii, qurxi shaqada kugu quruxda badan iyo sawirka kugu qurux badan iyo farta kugu quruxda badan saar. Saa markuu sameeyo, iisoo download garaynaya. Waxaa ku qoran waxbarasho. Wuxuu galayaa marka downloadska, qaybta documentiga downloadska ayuu galayaa. Download uu leeyahay, wuu dhameynayaa. Markaa saan samaysid, waxaa u baahan tahay inaad tagtid channelka aad u rabtid inaad saartid YouTube channel art ama bannerka ayaad tegaysaa. Aniga waxaan u doonayaa inaan geeyo channel cusub aan u talagalay baroobo ama tijaabo. Channelkaas kale waxbarasho ay ku qorantahan tegayaa ee hoos yaala channelkayga Fahan Academy. Markaan geeyo iisoo saaro, waxaan leeyahay my channel. Channelka channel cusub weeyaan oo waxaan u talagalay in aan ku barano barnaamijyada caynkan oo kale si tijaabo ah, haddii Ilahay karaan noqdo, aan ku fiirino wax kasto, aynu ku barano wax kasto insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan channel art ma laha. Qaabkee loo soo geliyaa channel art hadda aynu baranaynaa. Channel artiga aan sameynay weli download ayuu wada xoogaa, qadka iga culus, sorry. Waxaan leeyahay add channel art, add channel art ayaan leeyahay. Halkan markuu keeno waxaa sameynaysaa, wuxuu ku leeyahay upload photos, soo geli photooyin ama your photos, sawiradaada, ama galleryga midkaan asiga ku jiro YouTube-ka originalka ah. Marka waxaan leenahay select a photo from your computer. Kadib waxaan tegayaa downloadska igu jiray, downloadska ayuu igu jiraa. Waxaan qorayaa waxbarasho, waxbarasho waa kaa sawirkaygii. Kadib open ayaan leeyahay. Durbadii wuxuu soo upload gareynayaa channel artiga aan sameynaynay ayuu soo upload gareynayaa. Markuu soo upload gareeyo halkan ayuu ku keenayaa desktop qaabka uga muuqan lahaa, TV qaabka uga muuqan lahaa, qaabkii uu mobile kaga muuqan lahaa, inta wuu kutusinayaa. Kadibna waxaa leedahay select ayaan leedahay. Isla marka wuxuu leeyahay saving. Waxaad ujeedaan inuu soo saaray channel art waxbarasho ku aadiyo weli meel aad u qurux badan, meel aad u qurux badan ayuu ku aadiyey. Hadda waxaan filayaa in aad barateen qaabka loo samaysan karo channel art si bilaash ah, waqti fudud iyo si fududba. Waxaan rajeynayaa in videogan aad ka heshay. Haddii aad ka heshay, fadlan suulka la dhac. Haddii aad awoodidna la wadaag asxaabtaada. Waan kaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.